Warbixinadan goosgooska ah ee kokooban waxaan uga hadli doonaa laba qodob oo isa saaran, sida wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida oo ay milatariga Itoobiya si bareer ah ugu dileen degmada Hudheet ee gobolka Daawa, iyo ardaydii ugu badnayd abad oo ku dhacday imtixaanaadka shahaadiga ee heer dal deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownee degmada Hudheet, dhacda argagax leh ayaa shalay gabaliiqi ka dhacday kadib markii askar ka tirsan milatariga Itoobiya meherad uu fadhiyey ku toogteen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maalin Xuseen Isaaq, kaasoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta ay u dileen wiilkaasi dhalinyarada. Dadka deegaanka oo gadooday ayaa la baxay hubkii guryahooda u yaalay, iyagoo laba ka mid ah milatarigii toogtay, halka kuwii horay ee dilka geystay intay meydka marxuumka gaari ku riteen ay isaga baxsadeen goobta. Shacabkuna carradii waxa ay kala dullaceen kuwa xeryaha joogay oo iyaguna weerar gaadmaa intay ku ekeeyeen ka dileen laba askari oo milatariga ka tirsan. Arrintani ayaa aad hadalheyn badan u dhalisay. Markii la isku yimid, shacabku waxay dalbadeen in la keeno meydka wiilka gardarrada loo dilay, islamarkaana ay qaateen milatarigii soo gardarooday. Saaka aroortii ayaa meydkii marxuumka dib loogu soo celiyey magaaladii, halkaas ayayna ku aasteen. Waxaana milatarigu ay sheegeen inta ay wadaan baaritaanka sababaha ka dambeeya in askartu wiilkaasi dilaan inaysan shacabku tallaabo dambe qaadin oo halkaasi arrinta ku ekeeyaan laguna kala joogo. Inta badan shacabka gobolka Daawa, inkastoo mararka qaar shaar dowladeed loo adeegsado, haddana waa u tooghayaan cid kastoo cadow ku ah, wayna dhadhansiiyaan xanuunka cid kastoo kusoo gardarootaa. Dhiigga wiilkoodii oo qoyan waxay isdul saareen laba askar oo isla milatariga, halka Qabridahar, Goday iyo Shilaabana aad arkaysid askari milatari inta uu raxan dad ah laayo maalinta xigtaa xarrago kusoo hormaraya ama isagoo nabdoon laga soo saaraya magaalada. Labada shacab ee ku kala dhaqan labada gobol ma kala dadnimo sokeeyaane, waa la kala damiir dilay oo kuwana xididadii geesinimada iyo dhiiranaanta ayaa laga siibay, kuwana weli waa lagu dhiiran la'yahay in laga siibo xididadaasi. Haddaan u nimaanno Jigjiga, caasimadda deegaanka, ardaydii ugu badneyd abad ayaa ku dhacday imtixaanka shahaadiga ee heer dal. Heerka waxbarashada deegaanka ayaa u muuqda mid gaaray meeshii ugu hooseysa, sababahana ilaa ay hadda aan la ogeyn. Labadii sane ee ugu dambeysay deegaanka ardaydiisu tiradii ugu yareed ayaa ka gudubtay marka la barbar dhigo sannadihii ka horreeyey. In ka badan 21,700 oo arday oo sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa ka gudubtay 74 arday oo qura guud ahaan deegaanka Soomaalida, halka sanadkii horena tiro ka badan 27,000 oo u fadhiisatay ay gudbeen tiro aan ka badnayn 160 arday. Sanadba sanadka ka dambeeya way kasii hoobanayaan halkii ay joogeen ardaydu, sababuhuna ilaa iyo hadda lama shaacin. Maamulku wuxuu ku andacoonayaa inay tani qayb ka tahay tayadii waxbarashada oo ay sare u qaadeen iyo in qishkii badnaa ay xakameeyeen, arday tayo sare lahna ay soo saarayaan. Haddaba wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Cabdi Aadan Laag, oo la hadlay muuqbaahiyaha deegaanka waraysina siiyey, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya arrimahaasi.
Kule si guud ahaan imtixaanka fasalka 12aad uu ka qabsoomay dalka, deegaankuna qeyb buu ka ahaa, natiijadana waa la shaaciyey hadda mar dhow. Marka sida caadiga ahayd, sida sanadka hore oo kale, waxaa lagu qaaday jaamacadaha. Ilaa shan jaamacadood baa imtixaanka lagu qaaday, ardayda deegaanka imtixaanka qaadanaysay. Dal ahaan waxaa imtixaan qaatay waa 845,099 arday oo iskugu jirta qeybta cilmiga bulshada iyo qeybta cilmiga sayniska. Ardaydaas waxaa gudubtay dal ahaan waa 27,267 oo u dhiganta eber adu 3%, 3.2%. Runtii markii la barbar dhiga sanadkii hore, sanadkii hore waxay ahayd tirada gudubtay 3.3%. Marka hadda sanadkan hoos u dhac baa jira. Sanadkii hore ilaa 30,000 oo arday baa gudubtay tirahaan markii la eego. Sanadka 27,267 baa gudubtay. Marka xaggaas hoos u dhac baa ka jira. Deegaan ahaan markaad eegtid tirada imtixaanka qaadatay waxaa 27,000, 21,787. Marka uu iskugu jirta labadaa qeybood, maxaa gudubtay 0.3% oo ah 74. Sanadkii hore markii la barbar dhigo ilaa 24,000 baa qaadatay. Waxaa gudubtay waxay 165 arday oo dhiganta 0.7%. Marka iyadana hoos dhac baa jira. Marka natiijadu runtii aad ba u hooseysaa, laakiin waa mid ku tusinaysa yacnaa heerka ay marayso tayada waxbarashada iyo halkii ardaynu ka taagayin. Imtixaanku inta badan wuxuu halbeeg u yahay ardada waxay soo dhigteen. Waxa lagu imtixaamayana waa afartii sano ay soo dhigteen, sagaalaad ilaa labiyo tobnaad. Marka taasaa keenaysa in ardaydu afartaa sano waxay soo dhigeen lagu imtixaamo. Marka ardaygii aan hore u dadaalin way adkaanaysaa waqti kooban inuu ku dadaalo oo uu yacnaa si loo baahnaa uu la yimaado. Walow sanadkan 2015-ka aan dadaal badan sameynay,